Tartankan kubadda cagta oo lagu soo dhaweynayay wasiirka gargaarka iyo maareynta musiibooyinka dowladda federaalk ee Soomaaliya, Marwo Khadiija Maxamed Diiriye, ayaa waxaa soo qabanqaabiyey wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha isboortiga Hirshabeelle. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha xiriirka kubadda cagta Hirshabeelle, Yuusuf Xaamud Jaras.
Maanta waa maalin ugu weyn. Ma dhihi karna wasiiradeen isboortiga aan soo dhoweynayna ilan gurigeeday joogtahay, maasha Allah. Waxaan leenahay waxaan u samaynaa maanta koob wasiiradeennii hore ee isboortiga ee dowladda federaalka ah, waxayna ku mataysatay waa xildhibaanada keliya ka soo jeeda Hirshabeelle, ama federaal ahaado ama Hirshabelle ahaado, ee xulkii kubadda cagta Hirshabeelle u sameeyey casho sharaf soona dhoweey. Marka waxaan leenahay wasiir Khadiijo, habeen iyo maalin baad isboortiga garabkaada waayo, waa ku taagan yihiin, guri gurigaada soo dhawaaw.
Sidoo kale munaasabadda waxaa ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka gobolka Shabeellada Dhexe, Maxamed Sheikh Xandow, iyo wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo isboortiga Hirshabeelle, Maxamed Cabdalla Cali Deeqow Carab.
Dhacday ciyaar aad aad u qiimo badan oo ay soo qaban qaabiyeen wasaaradda isboortiga Hirshabeelle, taasoo loogu talagalay amba lagu casuumayay amba lagu soo dhaweynayay wasiiradda Khadiijo. Xaqiiqdii wasiiradda Khadiijo waxay joogtaa maanta gurigeedii. Soo dhaweynta maanta waxaa loogu sameeyay waxaa waa dad jaceylnimo iyo ehelkeeda iyo walaalaheeda maanta dhex joogtaa, iyadoo ah qof reer Jowhara mar walbana ka soo jeeda Shabeellada Dhexe. Waxaan leenahay wasiir, ku soo dhawow, khaasatan degmada ku dhalatay ku soo dhawow oo dadkaada iyo dalkaada ku soo dhawow. Xaqiiqdii maanta waxay noo tahay farxad aad u weyn inaad nagala soo qayb gasho ciyaartan qiimaha badan leh ee adiga lagugu soo dhaweynayay.
Waxaa maanta farxad iyo reenreen inoo ah wasiir Khadiija Maxamed Diiriye oo ah xildhibaan federaal Soomaaliya ahna wasiirka gargaarka maaraynta iyo masiibooyinka inaan u samayno xaflad aan oogu samayno gurigeedii ee mataqaanaa meeshay ka soo jeeday. Xafladda aan u samaynayna ma aha waa, laakiin waxay ayada ku mutaysatay. Waxaa og tihiin waayihii Hirshabeelle ay joogtay ee magaalada Muqdisho oo ka socday koobka ciyaaraha dowlad goboleedka dowlad goboleedyada, qofka keliya xildhibaanada 38 xildhibaan ilaa iyo 8 senatar, 46 xildhibaan aan waxaan ka hayni kaligeed. Waxay mataqaanaa u garab taagneed ciyaartooyda Hirshabeelle, hadday tahay mataqaanaa dhaqaalo, hadday tahay xaflado loo sameeyo, hadday tahay in mataqaanaa wax kale ay meel ka keento, qofka keliyoona garab taagnaay ahayd.
Ugu dambeyn halkaasi waxaa ka hadlay wasiirka gargaarka iyo maareynta musiibooyinka dowladda federaalk ee Soomaaliya, Marwo Khadiija Maxamed Diiriye, oo dhowaan timid magaalada Jowhar si ay ugu qayb gasho doorashada dhowaan lagu wada inay ka dhacda magaalada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabeelle, islamarkaana bogaadisay wasaaradda dhallinyarada ee ciyaaraha Hirshabeelle howlaha ay u haysa dhallinyarada magaalada Jowhar.
Waxaan ku faraxsanahay maanta abtigay Maxamuud Maxamed Cali Xirsi oo ila socda iyo Cabdirasaaq Maxamed Diiriye oo 28 sano dalkiisa ka maqnaa, la taliya Maxamed Diiriye Shuuriye, Maxamed Shuuriye Nuur iyo Jiro, bahweynta saxaafadda Hirshabeelle, gaar ahaan Jowhar, cayaartooyda labada kooxa maanta oo Jimco ah halkan koobka loo dhigay, maamuus iyo sharaf igu filan. Waxaanu ku faraxsanahay in eebooyaashay iyo abbaayaashaydii isboortiga Soomaaliya caanka ku ahaa ubadkoodii oo ugu horreeya wasiirka yaa ay maanta yihiin dadka halkan u safan. Marka ruugcadaaga isboortiga iyo madaxda xiriirka kubadda cagta, waxaan si gaara ugu faraxsanahay gacan ku haynta ay iyaga iyo ubadkoodaba isboortiga ay u sameeyeen. Wixii aan sameeyey waxay ahayd waajib isaaran, waana ogahay waajibka la islama garto. Haddii Allah awoodda la oggolaado, intaa la igu ixtiraamay waxay ii tahay sharaf iyo karaamo.
Cali Maxamed Warsame, Telefishinka Sahan, Jowhar.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta.
Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.